Kulanti habboon daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa khilaaf xilligani la tilmaamay inuu si weyn usoo kala dhexgalay madasha samata bixinta madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale ee madaxweynaha maamulka Jubbaland. Xiriiro kala duwan oo la tilmaamay xubnaha xilligan hogaaminaya madasha samata bixinta ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya inay xiriiro la sameeyeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxay si weyn ugu wargeliyeen inay kasoo qayb galaan shirka bisha saddexdeeda loo madlan yahay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale shirkaasi sidii xilligan ay qayb uga noqon lahaayeen Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inay qayb weyn ka qaadanayaan shirka. Ayay tilmaamayaan in si weyn loogu lafagurayo waxyaabo badan oo xilligani mas-uuliyiinta maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo sidoo kale weliba madasha samata bixinta ee xilligani ku sugan magaalada Muqdisho mucaaradka dowladda Soomaaliya qaybihiisa kala duwan ay si weyn tabashooyin xooggan uga muujinayeen inuu diyaar u yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu xilligani tanaasul ka sameeyo. Waxay si toos ugu sheegeen kulankii hore ay la qaateen madaxweyne Xasan inuu waxyaabo badan ka tanaasulay, xilliganina diyaar u yahay waxyaabihii muddooyinkii ugu dambeeyey uu si weyn ugu dheganaa inuu qaar badan oo kamid a ka tanaasulo. Arrinta ayay ku tilmaameen inay tahay guul iyo sidoo kale reynreyn. Waxay sidoo kale ku booriyeen mucaaradku inay qaybi ka noqdaan arrimahaas iyo sidoo kale inay qayb weyn xilligani ka qaataan sida xilligani loo dhamayn karo khilaafyada ka jira gudaha Soomaaliya. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay noqotay mid ay si weyn xilligani u tilmaamayaan inay madashu usoo jeediyeen madaxweynayaasha Siciid iyo sidoo kale Axmed Madoobe si xal loo gaaro, balse waxaa la tilmaamaya in Axmed iyo sidoo kale Siciid arrintaasi si weyn ugu gacan siireen. Axmed iyo sidoo kale Siciid ayaa laga codsaday inay dib u dhigaan shirweynaha mucaaradka ay ku baaqeen ee xilligani dalka lagu samata bixinayo, balse waxaa la tilmaamaya madasha samatashiga qaran ee ku sugan magaalada Muqdisho inay iyagu si weyn u tilmaameen gogoshaas inay dib u dhigaan iyo sidoo kale inay yimaadaan shirka magaalada Muqdisho, wax kastoo xilligani tabasha ay ka muujinayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hanaanka doorashooyinka ay sida weyn uga midaysan yihiin mucaaradka iyo sidoo kale xilligani maamul goboleedyadana si weyn loola hor fadhiista madaxweyne Xasan. Waxyaabo badan oo arrimahaasi ku saabsan diiradda la saaro, balse waxaa la tilmaamaya arrimaha inay keeneen in Axmed iyo sidoo kale Siciid ku ka biyo diideen ee kuna gacan saareen soo jeedintii ka timid madasha, ayna ku tilmaameen xilligani mid aan marnaba suurtagal ahayn. Arrintaa ayay xilligani ku tilmaameen inay tahay mid aan marnaba suurtagal noqon karin iyo sidoo kale inay tahay arrin ay si weyn uga soo horjeedaan. Waxayna si weyn hoos looga xariiqin in loo baahan yahay marka hore shirweyne mucaaradka iyagoo iclaamiye inuu qabsoomo, markaasi kadib shirweynahaasi waxyaabaha laysku afgarto lala hortago ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale in qodobadii la horgeeyay lahaa madaxweyne Xasan ee maamul goboleedyada xilligan hogaanadooda waa Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo weliba ee madasha samata bixinta iyo sidoo kale weliba mucaaradka qaybihiisa kala duwan ay si weyn uga wada hadlaan laguna jaangooyo ee markaa kadibna la horgeeyo madaxweyne Xasan. Arrintaa xilligani xogaa laga helaya waxay sheegayaan inay si weyn ugu gacan seereen madasha iyo sidoo kalena tilmaameen xilligan inaysan suurtagal ahayn, ayna tilmaameen shirka bisha saddexda loo madlan yahay ee wejigiisii koobaadna ay la yeesheen madaxweyne Xasan inuu yahay mid ay ka rajeynayaan wax badan inuu tanaasul ka samayn doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale shirkaasi inuu ahamiyad weyn xilligani dalka u leeyahay. Saidani iyo sidoo kale Axmed ayaa ku gacan seeray, taa ayaana la tilmaamay inaysan madashu ku qancin iyo sidoo kale Sheekh Shariif iyo mas-uuliyiinta kale ku sugan magaalada Muqdisho inay ku tilmaameen inay muuqato xilligan inaysan si weyn iskaga warqabin mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Tan ayaana la tilmaamaya inay walaac badan ka muuqato iyo sidoo kale inay xilligani mucaaradku dareemayaan inay si weyn u dareemayaan culeysyo kala duwan uga imaanaya maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Saciid iyo sidoo kale Axmed ayaa la tilmaamaya gogasha iyagu ay dhigeen inay doonayaan inay kasoo muuqdaan dhammaan mucaaradka dowladda Soomaaliya qiimihiisa kala duwan ee si weyn loogu faaqido arrimo badan oo la xiriira xaalka dalka iyo sidoo kale arrimahaas inay noqdaan kuwa lagu jaangooyo halka siyaasadeeda dalka iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiinta kala duwan iyo sidoo kale dhammaanba bulshada qeybeeda kala duwan ay qaybo ka noqdaan kulamada iyagu cilaamiyeen ee kulamada marka ay soo gabagababaan ay noqdaan kuwa lagu qaato go'aanka ugu dambeeya iyo sidoo kale kulamadaas inay noqdaan kuwa si weyn loogu soo gabagabeeyo arrimo badan oo xilligana la xidhiidha xaaladda dalka. Waxayna tilmaamayaan inay muuqato madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xilligani madasha samata bixintu inay muuqato inay si weyn isugu soo dhawaadeen. Haddaba Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee Rooble uu ka mid yahay ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxaa si weyn laisu weydiinayaa sababta xilligani keentay inay si weyn isugu soo dhawaadaan iyaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan. Waxaa si weyn laisu weydiinayaa haddii ay ka dhaqaaqaan iyaga iyo sidoo kale Siciidani iyo sidoo kale Axmed Madoobe sida qorshooda siyaasadeed ku suurtageli karo. Arrimaha su-aalo badan ayaa hortaagan, waxaana laga muujinayaa xilligan walaac weyn ee qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno badan oo xilligan arrimaha siyaasadda gudaha Soomaaliya si weyn uga hadla waxay sheegayaan arrimahaas inay u muuqanayaan kuwa xilligani wax badan oo horumar aan laga samayn karin iyo sidoo kalena u muuqato xaaladda fashila, iyagoona tilmaamaya markaas weyn arrimahaasi loo fiiriyo inay xilligani noqonayaan ee kuwa xaaladeedu ay u muuqato mid aan marnaba suurtagal ahayn. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasaddaasi si weyn uga hadla ayaana sheegaya inay muuqato dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka muuqda ee muddooyinkii ugu dambeysay ayayna tilmaamayaan inay si weyn usoo laalaabanayeen tallaabooyinka la xiriira arrimaha ee xilligani ay sida weyn uga shaqeynayaan.
Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee mucaaradka ee xilligani maamul goboleedyada ee mucaaradka inta badan u muuqato siyaasadda Soomaaliya inay gashay xaalad kala jiidashaa. Siciid iyo sidoo kale Axmed ayaa la tilmaamaya inay xilligan u arkaan madasha wax qodobo badan oo xilligan ay doonayaan iyaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan ay si weyn iskaga agdhow yihiin in iyagu yihiin kuwa aad uga soo horjeeda madasha iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya waa mucaaradka dowladda Soomaaliya nooda ku sugan magaalada Muqdisho inay Madaxweyne Xasan ka midaysan yihiin in doorashadii dadbaneyd ee Siciidan iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo dhammaan maamul goboleedyada hogaankooda ee ugu dalxayeen inaan dib loogu laaban. Taa ayaana mid ay sida weyn uga soo horjeedaan, waxayna doonayaan doorasho taasi ka duwan inay dalka ka dhacdo, halka doorashada dalka ka duwan ee xilligani ay doonayaan inay dalka ka dhacdana si weyn uga soo horjeedaan madasha ee samata bixintana ay doonayso ee doorashadaasina marnaba suurtagal aysan noqon. Waxaa la tilmaamayaa inay sii kala qabaan laba doorasho oo kala duwan. Ee xubnaha mucaaradka iyagu waxay qabaan doorashadu inay noqoto mid ay soo xulaan odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale doorashadaas inay noqoto mid awoodda la siiyo odayaasha dhaqanka, halka sidoo kale la tilmaamayo in mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayaan haddii laga tago doorashada dadban in doorashada xilligan qofkii codka ay ku dhegyihiin haddii laga tago doorasho nooc kale iyagu ay doonayaan inay soo samaystaan, halka la tilmaamayo Siciid iyo sidoo kale Axmed waa madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyaguna inay doonayaan doorasho taasi ka duwan oo ah midii hore dalka uga qabsoomi jirtay oo ahayd midda awoodda iyagu ay leeyihiin, cid ay doonaan soo xulayaan, xildhibaanada inta daqiiqo ay doonayaan ay ku soo xulayaan, iyo sidoo kale tallaabadaasi inay tahay midda xilligan iyagu ay sida weyn uga shaqeynayaan. Haddaba marka waxaad moodaa sida xilligan ay sheegayaan dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya sida noogu dhundaleelaa iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin iyo cuqaal in arrimahan lagu kala duwan yahay, halku inuu u muuqanayo mid xilligani sida loogu sii kala fogaanayo, waana midda xilligani keenaysa in Sayid iyo sidoo kale Axmed ay difaac xooggan ka galan ayaa la leeyahay. Mas-uuliyiinta xilligani mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho ay u arkaan inaysan xilligani wax badan isku soo kordhin karin, waana midda xaaladda sida weyn usii adkeynaysa. Mas-uuliyiinta xilligani mucaaradka ayaa la tilmaamaya iyagu inta badan inay wax ku yihiin maamul goboleedyada. Mucaaradku markasta aysan maamul goboleedyada wadan miisaankooda siyaasadeed aad ayuu liitaa ayaa la leeyahay, laakiin markay wataan mucaaradka miisaankooda siyaasadeed waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay mid culus iyo sidoo kale mid saameyntiisa ay muuqato, waana midda inta badan ay u doorbidaan xubnaha xilligani mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta. Dhammaanba arrimaha ayaan u muuqda inta badan ee kuwa la isku soo jiijiyey. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa muuqanaysay
Jira ayaan idiin sheegay. Waxaad u baahan tahay platformka laga trade gareeyo ama laga iibsado ama la isaga gado inaad soo iibsatid.
Hala like gareeyo, hala share gareeyo.
Arrimaha marka waxaa lagu tilmaamaya inay yihiin kuwo sii kala fogeynaya xaaladda xilligani siyaasadda dalka wajahayo iyo sidoo kale kala aragti duwanaanshaha mas-uuliyiinta ayaana lagu tilmaamaa inay yihiin kuwo xilligani caqabado weyn ku noqon kara dowladnimada iyo sidoo kale dhibaatada xilligani dalka ka jirta inay tahay ninba sida uu doonayo inuu dalku maamulo, ninba aragtida iyo sidoo kale qorshaha markaasi uu damacsan yahay inuu dowladnimada Soomaaliya ku hirgeliyo, waana midda inta badan lagu tilmaamayo inay tahay waxyaabaha inta badan dhaqangalka aana ka noqon karin ee gudaha Soomaaliya, caqabadaha iyo sidoo kale fashilada waaweyn ku noqda arrimaha xilligani siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya. Haddaba marka tani waxaa lagu tilmaamaya inay tahay mid culeyskeeda wadata. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn isha ugu haya iyagu waxay sheegayaan inay muuqato in madaxweynayaasha maamul goboleedyadu ay yihiin kuwa jaangoya siyaasadda dalka, ayna tahay kuwa ugu awooda badan xilligani marka laga soo tago dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale inay yihiin nimanka inta badan ay dhegeystaan ee saaxiibada Soomaaliya ayna u arkaan inay yihiin nimanka jaangoynaya ee siyaasadda geega Soomaaliya, iyo sidoo kale nimanka xilligani ee ka shaqeynaya markasta inay soo afjaraan arrimaha ka taagan gudaha Soomaaliya. Dhammaanba arrimaha marka laisku soo xooriyo ee qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn isha ugu haya waxay ku tilmaamayaan inay tahay midda si weyn u labajibaaraysa ee kala aragti duwanaanshaha iyo sidoo kale doodahaasi haddii lagu saleeyo cilmi, haddii la isu yimaado, haddii laga doodo, haddii diiradda la saaro, inay noqon karaan kuwo mar kasta lagu tilmaamay inay yihiin kuwo dhanka horumarka loo dhaqaajin karo, isfaan weyn laga abuuri karo, dowladnimada laga ziyaadin karo, wax badan oo horumar ana xilligan laga soo kordhin karo. Waa sida xilligan ay ku doodayaan, lakin waxay tilmaamayaan haddii qaab xilligani colaadi ku dheehan tahay, kala fogaansho ku dheehan tahay, xilligani nabad iyo sidoo kale xasilooni aan ku xusnayn ee looga shaqeeyay, iyo sidoo kale nin walba in halka uu taagan yahay ee uu ku adkaysto, waxay tilmaamayaan inay tahay mid xaaladda si adkeynaysa, mid fashil badan abuuraysa, mid dowladnimada Soomaaliya gudweyne ku ridaysa, iyo sidoo kale mid cabsi iyo sidoo kale walal badan ay ku abuuraysa qaar badan oo ka mid ah Ee dadka xilligani Soomaaliyeed ee cilmiga iyo sidoo kale aqliga oo saaxiibkani ay u arkayaan dalka sida loogu hardamayo inuusan xilligan horumar ku gaari karin. Isku soo duub, xaaladda ayaa u muuqatay xilligan mid sii cuslanaysa. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyna shawaaya iyagu waxay qabaan doodaas ka duwan. Waxay sheegayaan inay muuqato xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya inay gebi ahaanbaa ka gudubtay xindaabkeedii iyo sidoo kale inay u muuqanayso madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu doonayo isagu inuu marsado siyaasaddiisa, qorshihiisa inuu miradhal u noqdo, halka mucaaradku iyaguna arrimahaas ay si weyn uga soo horjeedaan. Isku soo duub, xaaladda dowladnimada xilligani waxaa la tilmaamaya inuu mugdi badani ka muuqdo. Muddooyinkii ugu dambeysay ayaana la tilmaamaya inay muuqanaysay ee dowladda Soomaaliya inay dib u dhac iyo sidoo kale fashil xoogan lagu eedeynaya inay dalka gelisay, balse waxaa la tilmaamaya in dhanka kale ay muuqato inay mucaaradka dowladda Soomaaliya iyaguna dowladda ilwaha ku dhegayin, sida xilligani eeda kala duwan ay ku jeedinayaan qaar badan oo ka mid ah uqaal, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad ayna ku tilmaamayaan dowladdu inaysan mucaaradka ka shaqayn jirin. Mucaaradka Soomaaliyeedna xilligan u muuqanayo mid aysan si weyn xilligan u hufnayn arrimihiisa iyo sidoo kale xilligan qorshayaasha mucaaradku ka shaqeeyaan inay yihiin kuwa xilligan una wanaagsaneyn. Inta ayaan kusoo maraya baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo manaan la kulantada waa xiisan.